Laabatay falow mise waxaa tiri Caashi way oysaa oo intaa ku dhibsaday. Qof bini aadan oo qalbi labaa ahay, haddaa doona waa oynaya, haddaa doona waa qoslaya, asaga wax ka galay ma jirto, waa khalad. Okay, ninka saa ii galay marka oo waxaas yiri diyaar umihi meelaa taagana inuu imaado, in adeerkay maaha ba nagama dhexeeya, waana istus, umana baahni istus views inuu ani igu raadsado. No way, macquul lama noqonayso. Adiga intaa ii samee, inta kaloo asxaabtaada aad taqaanid loogadeeda ha ii wareejiyaan, anigana waa bunbunsanaya, wabilaahi tawfiiq. Laakiin ninkaa uma baahni, walaal. Warkuna
Abbaay, fiir, midaa kuu sheegaa.
Tuugsada koon baa u taala, koombooleyna isma jecla, walaal. Qofka koombada u taala kan kale ma jecla inuu wax lagu dhufto. Wuxuu isleeyahay irsaaqadaadii uu kaa hortaagan yahay, wixii laguu soo waayay Majeerteen ku dhufanayaan. Intaas wey wuxuu u dhimanaya, ma fahantay? Marka qof TikTok ka tuugsada dee igamana magac dheera, igamana cod karsana, walaal. Anaa isku filan, uma baahni ninkaas bataatanba. Waa ku barya Xuseen walaalkeeta, booska ka saar ninkaa, hana igu soo hadal qaadin.
Salmo maalinta dhaweytay wada hadlaynay, Salmo way nala joogtay, maasha Allah, maantana way nala joogtaa. Abaayo, qofkii adiga ku xumeeyey aan kuu imaanaynin yuu kuu imaanin hadduu rabo, laakiin midda meesha taalla waxay tahay arrintaadii baa ku jirnaaye, garbahaagaan taagannahay, intaas ilmahaaga lagaaga soo celinayo, looyarkaaga aa qabsanaysid, dantaada aa ka gaaraysid, jawaabahan aad dadka la murmaysid ee u jawaabaysid keliya intaasa cillad kuga ah. Salma, haddaan khaldanahay qaban kartaa.
Haa, silent.
Intaasaa ani u arkaa macnaha yara khalad.
Fiiri, waa ogahay aniga xoogaa waa yaro fududahay. Qofkii waxay dhahaa waxaa jeclaa inaan sagaal dhaho. I know, taas waa isku ogahay, ma aha waxaa diidanahay, waa isku oga dabeecadayda weeyaan. Kun jeer aan ii sheegay, anigu gabar reer baa ahay, problem baa haysta marmarka qaar. Ani TikTok inaan ku nafsaa u imaadaa, haddii aan arko qof wax qaldan igu sameynayo, isla markii waa ka jawaabaa, because of ma jecel inaan caburo, because maskaxdayda yartaa baa u naxaa. Waxaan rabaa inaanan dee problem dareemin. Aniga nafsiyan baa dareemaya haddaa wixii isku celiyo qalbigay ku jira inaan sheego baa ka jeclahay. Anuu Soomaalida marna u sheexa ku yidhi iskaga kee dulqaata, gabar walaashiina ah intaa inigu nifisayo. Bas aniga meeshaan nifis baa u jooga, walaal. Uma jooga meeshaan inaan dad iska gado, umana jooga meeshaan waxaan ahayn inaan iska dhigo. Bas aniga Caayisha really anigu waa qalbi jabsanaya, runtaa fiican mogtahay. Dan meesha waxaan usoo galaa inaan nifiso, walaal. Qofkii isoo doontana dee asaga isoo doonta, anugu ma doona. Anu ma arkaysid anugu fudud, haddana dadka anugu ma doonto, cidnana afaarooda ma galo. Qofkii shooladayda soo kulaalana dhulkan ka taagaya, hooyadiis baa la wasayaa. Maxaa ii gidhiisha manaa ir afaarayga soo galo. Ani Xuseen intaa ku imaaday miyaa hadda kahor ku tiri loogadeeda ii qaado? Waa may sax. Ninkaasna sidoo kale anugu ma oran luuq intaa u galin weligay salaamu calaykum ma dhihin, weligay ma oran looga ii qaado, weligay ma oran wax ii buunbuuni intu Majeerteeno. Ani Majeerteen ma caayin sideeda banaanba. Nin baa ishiisanay, nin baa isdilnay, waxaan doonnaa isdhahnay. Okay, Majeerteeno waa idhicaysay, Khaalid Daahir bay ag istaagtay. Dee waxaas waa akhlaaq xumo. Waxaas ani waxaan ka geeya ma aha, gabar walaashiisa ahay, xaggaasaan joogaa, wixii Alla u qoro wuu helayaa. Inuu saas sameeyo khalad bay ahayd. Ogaada Majeerteen.
Inaar fiiri.
Ha u tegina weeyaan.
Caasho, ii kaadi. Caasho, ii kaadi.
Marka.
Caasho, ii kaadi. Horta haddaan la kala dambeynin ama aan la is ixtiraamin, ma qurux badnaanayso. Arrintaada Raydab ma la socodsiisay?
Dadka dhan way ogyihiin, yes. Rayda buu ogyahay, Fahmo way og tahay, all, yeah.
Maya, Raydab ma ku soo wacaa hadda arrinkaaga oo cimaamadkaaga iyo dee qaab aan looyar u qabanno, ilmaha inaga maqan qaab aan usoo ceshanno? Raydab ma ku garab taagan yahay, nin kula shaqeynaya ma u aragtaa?
Number one garabkayga weeyaan.
Soo ma? Aniga Raydab waa ninaan ku kalsoonahay, waana mas-uul Daarood, nin Majeerteeno in adeerkay ah. Qofka in dee libintiisa la siiyaa qurux badan. Raydab waa uu awoodaa inuu Jabrana waco, la hadlo, Khaalidna waco, Garyaqaan waco.
Maya.
Arrintan kiis kaloos uu ka dhigo.
Firi, fahan hal mar. Waxaa ka hadlay ma ahan Reydab iyo waxa dadka garabkayga weeye. Way waxay ugu dhahay anagaa garbahaaga taagan, saas waaye. Waxaa ka wadaa loogada undee, wax kale ma jiraan, ma fahamtid?
In adeer, haa, maya, waa kuu fahansanahay. Loogada waa wada saaranaynaa, waa wada boostigaraynaynaa, cimaamadkaagana meel dheeraan gaadhsiinaynaa, ilaa Facebooka la geenaya hadduu ilaa yidhaahdo, meel walba. War gabadha aad u jeedaanee Caasho ah waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena. Saddex ciyaala laga haystaa, saddex. Caasho, waxaan ku weydiiyey, saddexdu ma gabdhaa mase waa wiilal?
Laba wiili gabar weeye.
Laba wiil iyo gabar. Saddex carruura laga haystaa, caddaanku ka qaateen.
Fadlan haddee mataqaanaa caawina gabadhaas, aa garab istaagno. Loogada Caashaha lasoo wada qaatay. Dhiig haddaa leedihiin niyo, hooyo Soomaaliyeed waa saddex ciyaala laga qaatay niyo. Ka soo qaad adiga hal ilmo haddii laga qaatay, see noqon lahayd? Hal ilmo, iyada saddex baa laga qaatay.
Xuseenow.
Gabadhan ha loo kaco, ha la garab istaago Soomaalinimo welibana niyo, ajir baad ka helaysaan. Saddexda carruurta maanta haddii diinta laga saaro, magacyada laga bedelo, Michael iyo Jordan loo kala bixiyo, maxaad faa'iidaysaan?
Xuseenow, give me a time aan ku hadlo.
Maxaa faa'iide ah? Hadda Maariye ilmo laga haystay, tanna saddex baa laga haystaaye. War gabadhan aan u gurmano, fiidiyowgeeda qaada, ilaa Facebooka, Twitterka, meel walba geeya. Caasho aan u kacno, ilmaada reyaal. Ah, Salma sida.
Halkan waxaan fariin uga farayaa qof kasta oo damiir leh. I know dadku wada aabba iyo hooyo ma ahan, laakiin qiyaas ilmahaaga oo maantay waxaan ku idhaahday balaaya kaa haysato, oo balaayadaas ay kaa xoog badan tahay, kaa awood badan tahay, waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, xoog iyo awood ay ku isticmaalayaan. Ilaa lacagtan waxaa loo baahan yahay in lawyer loo qabto. Lawyerkaas lacala hadda xitaa gacanteeda ay usoo geliyaan oo dib ay usoo laabtaan, waxaa la samayn karaa ilmaheeda dadweynahaas meel kale ama Africa meelahaas la aadi kartaa oo geyn kartaa, waa haddii gacanta ugu soo laabtaan. Laakiin hadda balaayo ka xoog badan oo sharci ahaan si system sharci ahaana ku haysata weeye. Systemkaa sharci ahaantaana waxaa looga soo qaadi karaa system kale oo sharci ah. Waxaana weeyaan inaad lawyer qabsatid. Lawyeradaasa kala qaaqaalisan, ma garanaysaa, waqti iyo lacag u baahan. Iyada laftirkeeda ma shaqayso. Iskuol haddii even xitaa ay lacag yar soo gasho, lacag kaafin karta ma ahan. Baahida bili-aadanka way badan tahay, ma fahmaysaa? Soo marka adiga haddii waxaan si gaara haddana ula sii hadlayaa Khaalid Mulla iyo Jabra, laba nin oo waxaad tihiin Majeerteen maanta views fiicanna haysta, ma garanaysaa, lacagna haysta oo meeshaan waxna kasoo galaan. Ilma adeerayaalow, Caashaha la xisaabtaninana. Wax kastoo aad qabtiin halkaa iska dhiga. Kasoo qaad maanta adiga awlaadaadi haddii balaaya kaa haysan lahayd kaa xoog badan, ilow, liq. Hadday ku cayday liq, hadday waarid kaa cayday liq, hadday adiga ku aflagaadaysay liq. Ha kuu muuqato keli ah ilmaha yaryarka oo gaaladu haysato. Waa kaasa hadda Xuseenooji baa ka danqanaya. Waxaa meesha hadda ula saaranahaa ma aha inaan game dheelayno, ma aha inaan program kale iska wadano, just inaan xasuusino dadka inay loogada maalin soo qaataan, inaan qof walba oo wuxuu awoodiisa ah uu habeenkaa meeshaa la yimaado. Labadaa ninna waxaan fariin u farayaa: ilma adeerayaal, Caasho maanta cid aa ku xuminaysaan ama cid idinkaga dhow ma jirto. I know hadallada ay leedahay xanaaq baa ka keenaya. Qofkuna kuma garan karo, kumana fahmi karo waxa ereyga kaa keeni kara. Dharka waxaa dhahay kulaylka maxaa dheriga, maxaa kulaylka ka keena? Qofku markuu hadlayo mararka qaarkood isagoo emotionally buu hadlayaa, isagoo xanaaqsan buu hadlayaa. Ma qiyaasi kadhid qofku jawigu ku jiro. Hadhow hadalladaas waxaa laga yaabaa inay la xumaadaan qofka. So waxaa idiin farayaa, ilma adeerayaalow, tubaraacaas wax fiican ma ahan. Jabrow, wiil yar baa tahay. Sida kaa muuqata tolnimada iyo waxaan ku idhahday ana wixii qalbigaa ku jira Ilaah baa og, laakiin sidaa kaa arag nin tolnimada ku weyn tahay. Khaalid Mulow, in adeer macaan, garya gardaraba Caasha aday maanta kuu baahan tahay. Ama iska indho tir ama gobonimada intaa ka qaadatid oo qolkaaga soo furatid, waxaan ku idhaahday wixii aa u keeni kadhid iyo wixii aad maaragtay ula hadli kadhid ula hadal. Maantay kuu baahan tahay because of waa qof beerkeedii balaaya haysato. Kasoo qaad maanta caawa haddii lagu dhaho ilmahaagii at least xitaa booqasho yar oo saacado yar baa lagu dhahayaa la kulan. Waa xanuun, qof kasta meeshuu joogo xanuunkaa ku dareemaya. Marka ma garanaysaa, anu waa ka baxay, intaa dhihi karayna waa dhahaa. Wax kastoo gabadha qof walba wax u qabay ha iska ilaawo habeenkaa, ha xasuusto in waxaan ku idhaahday beerkeeda banaanka uu ka yaalo. Hadba maanta maada jeclaateen in lagugu fiirsado xanuunada qaarkood, in lagugu fiirsado walaa maada jeclaateen. Adigana ha ku fiirsanin. Maalin walbay timaadaa hortaada, emotional ku noqotaa, ma ku dhibta miyaa?
Niyo loogada Caasho Snapchatka igu soo dira. Hadda anoo live ku jira halkan saaran lahaa.
Mana ii soo diraysaan, waa idiin jeedaa. Caasho.
Habo macaan, waa ku maqlaa.
Okay baa tahay, sooma?
Yes, I'm okay. Bala ma jidho bowe. Horta Snapka aqaana miyaa haysataa mise kii waa iska bedeshay?
Xuseen OG 19 baa igu qoran Snapchatka. War asxaabay, 100,000, 2000 iga dhiman, hal mar gacanta isaara.
Soo eegay.
Bal ciwaankan waa ciwaankayga yaraa waaye, kii hore waa la iga xiray, waa ogey.
Qaadan kartaa.
Hal mar follow idhaha bal, hal mar 100,000 hal mar igu tuura. One minute.
Loogada loogada
In one minute hal mar igu tuura, in one minute 100K. Meeqaa ku daawanaysa, Salmo?
Waxay daawanaysaa bo 800.
800 hal qof oo isoo follow garay ma laha.
Hadda waxaa laga yaabaa xitaa
Hal mar 2000 iga dhiman, 2000 ee ani i daawanaysa bes aba hal mar ii buuxin kartaba.
Xuseen laakiin ma ii soo baxaya markaa qore, maxay tahay? Maxaan raacsan Xuseenka?
Xuseen OG 19, 19.
Ma waxbaa u dhexeeya Xuseen iyo OG-da mise waa?
Ma aha dee, ha baad qoraysaa dee, sida Ingiriiska u qoran tahay.
Xa miya?
Ha ma aha, sida ha'da.
Ha baa qoray, Xuseen baa qoray. Okay, laba S miya Xuseenka?
Dee haa, sida Ingiriiska u qoran tahay dee.
Haye, haye.
Waraa hadda markaa Snapchatka iga sheegay dad badan ay igu soo darsaday, ka waran?
Dee caan caan dhalay baa taa, maxaa?
Hal mar baa lasoo daatay Snapchatka markaan sheegay, bes wuu socdaaye.
Anu Snapchatka interest maba ku ahiba, waxba ma dhigaba sanadkii.
Wuu socdaa, Snapkaygii waa lagu soo daatee.
Snap aaway Salma annaga follow.
Wallaahi hal mar bay soo daateen. Dharr.
Follow gareeya.
Ingiriis bay u qoran tahay, sida Ingiriiska u qoran tahay, Xuseen OG 19. Caashan sugaynaa. Ababababa, war Snapchatkii bay qarxiyaane.
Aniga qofna ma soo qabanayo inta programka Caasho laga hadlayo. Programka Caasho markuu dhammaado wax walba waa soo qabanaya, because of anaga qof waa kuri maanta wax.
Xuseeno, ma aragta oo kuusoo diree?
Hadalkeeda meel
Aragta oo kuusoo diree?
Hadalkeeda meel
Aragta oo kuusoo diree?
Hadalkeeda meel
Waa kugu qoran, dad badan baa igu soo darsadee.
Queen Caaisha igu qoran, may kugu soo darsan, waa iskugu jirnaa.
Ah.
Wax iiga soo qoran.
Sloogadayda kuusoo dira no.
Snapchatkayga share out buu helay, wuu yaacayaaba, dhag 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 dhag, fiiri.
Meesha message-ka eeg, Queen Caaisha, fiir.
Wuu dhaqaaqayaa, fiiri, wuu ordaya day, wuu ordaya day.
Yes, waa ujeedaa.
Wuu ordaya, fiiri sida loogu yaacay, day day.
Xuseen.
Waa lagu yaacayaa.
Salma u saaro. Aniga waa saaranayaa loogada, ma fahanteen? Loogada waa soo saaranayaa. Laakiin mid baa idiin sheegayaa. Aniga ma raba gabadhan inay meesha waxaan ku idhaha dhowto, waxaan ku idhahday ay qalbi jab ka qaado. Waxaan rabaa in uu Xuseen uu ka keeno dadkaas, maxaa la dhahaa, ma garanaysaa, suu ula hadlayo oo ula hadlayo, because Xuseen waa dad badan baa ku xiran, hadalkiisa meel dheer buu gaarayaa. Anugu bilaash Xuseen meesha uulama jiro. Anugu Xuseen waxaa meesha ugula jiraa waa dan Caasho, ma fahmaysaa? Program 100 qof hadday soo qabsanaysaa. Waxaan diidayaa in sheekadaas arrimo kale ay dhex galaan ama hadallo kale oo dhex galaan, ma fahmaysaa? Aan 100 qof hadday soo qabanaysaa. Sababta aan usoo qabanaya waxa weeyaan wixii program muhiim ah baa laga hadlayaa meesha, gamena lama ciyaarmayo, sheeko maalaayacniyana ma ka socoto, wax muhiima laga hadlayaa. So wixii dad hadhowto dad baa off breed kugu sameynaya oo wax kale ka hadlaya, ama qof ay isku dhacsan yihiin baa soo gelaya, caybaa meesha ka bilaabanaysa. Annakana wax muhiim ah baa ka hadlaynaa. Fahma intaa keliya, fahma. Markii game la ciyaarayo, markii wax kale la waxaysmayo.
Horta loogada Caasho waata, loogada horta Caasho waata, aad u qurux badanta, maasha Allah. Qof walba oo aniga walaalkay ah ama tiimkayga ah ama aan halkan saaxiib ku nahay, Walaal, waxaan ku leeyahay walaashan Caasho oo laga haysto saddex ciyaala, waxaan kaa codsanayaa 12-ka bisha labaad, mase waa 15-kaad ka wadaa? 12-ka soo ah?
15-ka bisha labaad wey.
Okay, 15-ka bisha labaad, February, inaan gabadheenna aan garab istaagno sidii aan Maariye u garab istaagnay, een looyarka ugu qabanay ee aan u garab istaagnay, aan Caashana u garab istaagno, yanna u kala hadhin. Waa codsi, please. Loogadeedana profile ka soo wada saarta. Qof walba Xuseen OG team ah, maanta Casho aan garab istaagno. Shalay Somaana Maariye garab taagnayn, maanta aan Caasho garab istaagno, insha Allahu. Dhallinyartana aan u sheegno, Ciise Ruush mo walaal, dhammaan aan wada sheegno, aan wada gaadhsiino, giftarada ha loo wada sheego. Dhallinyartan geemasha ciyaaro ee caanka ana, Aarka Sanaag oo kale.
Xuseenow, Xuseenow.
Aarka Sanaag oo kaleete, dhammaan gabdhaha la garab istaago, haa.
Xuseenow, adiga haddaa habeenka adiga timaadid, garyaqaan uu yimaado, waxaa ku yidhahday muha iyo walaal iyo meelaha lagama waayo. Meesha viewska fiican ah oo magaranaysaa dadkooda joogaan, public figure-ka ah oo viewska fiican oo waalan haystaa lagama waayaba, way yimaadaan, automatically bay u yimaadaan. Share taasaa ku badata, ku badata, ku badata, aakhirka way isu soo xaadiriyaan. East baa loo baahan yahay, adaa lagu baahan yahay, garyaqaan. Haddaa intiina u timaadaan, walaal, boqolaalka idinku xiran meeshaas, waxaan ku yidhi habeenkaa way guuleysanaysaa.
Yo.
Laakiin haddii
Garyaqaan, maya, maya, ani garyaqaan inaan isfahmi karna waaye. Garyaqaan waa isfahmi karnaa. Garyaqaan haddii garyaqaan maanta markaan waco oo ila qaato arrintaas iyo mataqaana inaan gabadha aan wada garab istaagno, way guuleysanaysaa, ma garat?
Sax.
Macnaha wixii in laisku wada raaco, Aarka Sanaag loogada ha soo saarto, East ha soo saarto, everybody Caashaha garab istaagnina. Dadkoo dhan ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qof iyo laba maaha, innagoo dhan ay noo baahan tahay, aan wada garab istaagno.
Maya, waa mahadsantihiin Soomaali Maxamed, idinkuna aad aa u mahadsantihiin.
Hogaamiye wiilka la yidhahdee Dhulbahanto, loogada ha loo diro, qolkiisa maalin kasta waa furan yahay, loogada ha soo saaro, tiimkiisi iyo dhalinyartii dadka u imanayna ha u sheego.
Haye, waxbaan rabaa inaan sheegay, Xuseen, okay?
Ah, si
Horta guys, mid baan ii sheegaya, dhammaantiin aad aa ugu mahadsantihiin. Aniga waa ogahay inaa mar walba garabkayga taagantihiin, Soomaali Maxamed, meel walba aa kala joogtaan iyo qabiil walba aa tihiin, ma fahanteen? Looga game uu ii dhigan yahay, yes, of course. Anigu dee iskama soo dhegsanin, kolkaygana way i garab taagan yihiin. Soomaalina waa u baahanaya, dadkoo dhanna waa garabkayga way noqonayaan, insha Allah. Saa rajeynayo, ha isdhihina waxaan la ogeyn bay iska soo dhegsatay. Insha Allah reerahayga waxaa rajeynaya inay si fiican uga soo muuqan doonaan. Idinkana waa inii baahanahay, cidaan ka tegayay, cidaan aan diidayna ma jirto. Qof walboo raba inuu garabkayga soo istaago wuu mahadsan yahay. Waana rajeynaya inaad soo wada istaagtaan. Tolkaygana insha Allah waa imaanayaan hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Saa ula socda marka.
Salma, hadal.
Abo, maxaa dhahaa? Walaa waxaa dhihi kara waa dhahaa. Waa sadar muuqan su-aal ka dhan. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Waa diyaar. Dhalinyarta sideedoo kale geemarada ah ee ku mashquulaya qabyaaladda iyo Daarood dhexdiisa inay caayaan dhammaantood.
Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu Ilaahay bili-aadan noo baahin. Ilaahu annagana bili-aadan hanoo baahinin.
Waa mahadsantihiin dadka looga soo qaatay kulligiin, waan ii mahad celinaya, aada ugu mahadsantihiin, fahanteen? Thank you dhammaantiin. Naasalma, maxaa haysaa qalbi meeshii waxaa ka dhigna khayre.
Haa, may walaa ani baa.
Dad badan baa loogada soo qaatay, soo maa?
Haa, Caasha, dulqaad yeelo.
Haa haa bo.
Qofka bili-aadanka ah dulqaadka adiga inaa u samaysid ma ahan. Qofka bili-aadanka ah wuxuu leeyahay grans, wax loo dhaho xadad buu leeyahay. Xadadkaa wax ka badan hadduu qofku ay ku dhacaan oo maskaxdiisu ku dhacaan, qofku wuu is ilaawayaa, ma fahmaysaa? Dulqaadka dhan baa ku yaraanaya.
Salmoy, Salma iyo Caasha, waa idin salaamayaa. Anu tiimkaygaan programsanayaa. Waxaan u sheegay cimaamadka Loogadii waan wataa, saartaan dhahayaa 15-ka bisha labaad hadduu Ilaah yidhaahdo, waa maalintii Caasho aan garab istaagi lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo.
Geesi geesi dhalay baa noqonaysaa.
Haybo, waa mahadsan tahay.
Hadda ii salaamaya.
Haya.
Sal, maxaa qabanaysa, qalbi?
Maxaa qaban lahaa? Meeshan baa iska soo afweynaaye. Naag baa jaanistaa ku helay baa karbaashaya.
Naagta waa tee?
Naag xuno maalin naag ii soo raacday.
Adigana mucjisaataa, dagaal lay ku jirtaa afaadka.
Baa lasoo furay, baa lasoo furay.
Alla teematii hoy urta miyaa?
No, mid hanashira ugu qoranta maarata meelahan GB ah. Ma rabo inaan magac u sameeyo, qabahalka u sameeye.
Okay.
Naagtii markaa isku dhacnay, daaqadaha intay i kortay, maalin walba daaqadaha iga caydaa. Jaanis baa hela marka kiyoo lasoo furay oo waaweynka, waxaan ku yidhi tuubaraac waaweynka lagu sameynayo oo alaabo laga keenay.
Ilaa khayr ha ka dhig baay macaane.
Tuubaraac ba ahaa.
Kaate waa gartay. Ma sii wadanaysaa hawshaada marka makaa tegaa?
Maya, maya, mar hore waxa waa iska dhaafay dee mar hore baay na markiiba waxba ma wadin. Aan dadka saa'idka dadka u caayi kara maa. Dadku waxay soo cabaan baa garawaa marka dadka caynaya. Aniga si nuxuusan baa dadka u caayaa.
Wallaahi been maaha, dadka qaar cayda. Horta qof ma lasoo qaban karaa gestiga ku jira adoo ila saaran?
Bay bay, lama soo qaban karo qofka live soo
Dad baa wax iisoo dirsanay anshaxa waa kusoo qabanaya marka
Car hadda gaar haye wakaase waa nin Majeerteen buu kula sheeganayaa, dhiig buu kula sheeganayaa. Bal in qabiilku ay dhalay uu yahay, bal car intuu loogadaada ha soo qaato, car ha ka hadlo. Walaale macaane, walaale, adduunka maxaa qabiil keenay? Ani qabiil baa iska naca.
Aa, dadkan way wareersan yihiin, warkooda iska daa, qabiil wax looma
Fiiri, dad baa daawada, dad baa daawada, dad baa ku xiran. Intuu loogadaada damiirku intuu hal mar keliya xitaa dhaqaaqo, loogadaada soo qaato, uu dhaho just gabadhaasa, we are standing for her, hal keli, hal mar keli ah ka sheekee.
Naaheedha, waxaas muhiim maaha. Qofkii i watana wuu i wataa, kii kalena baryi meene. Dhegeyso. Soomaali Maxamed oo dhan baa aniga i wadato, ma fahanta qalbi? Qofay Soomaali wadato makula tahay inuu cid u baahanayo?
Maya baayo, walaaha.
Yeah, marka way ii hagaagaysaa habeenkeyga, habeen qurux badan buu noqonayaa.
Insha Allah inay ku hagaagaysa, laakiin waxaan rabay dadka isku duuban sida hadda gabadhii la isugu duubnaayo kale.
I know.
Ha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Xanuun weeye wallaahi alcadiim. Idinku waa iska seexseexataa, gurigaagaa iska soogtaa, ilmahaagaa iska haysataa, jawi degan baa isaga jirtaa, adduun iyo aakhiro waa waxaan ku idhaahdee, ma fahmaysaa? Ayadana guri waxaan ku idhaahday mugdiya, goorma gabadhaada yartaa arkaysaa, goorma wiilkaaga yartaa arkaysaa? Xataa dimi hata.
Laa Salmo, shaydaanka iska naarbaay macaaney, waa ku salaamaya aniga, kheyr badanaa kuu rajeynayaa, maalintaa kuu wacnaato, waana mahadsan tahay saa iigu hadashay. Ilaahay ku sharfo, saaxiib.
Abaa, haye macaan, insha Allah. May walaahi, anigu waxaan ku idhaahdee